Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hararge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kolley waan isla fahnay ugu badan ka hadalnay shirka nuxurkiisa, qodobadiisa ugu weyn ahaayeen.
Soo kheyr, ninkaa daawanaysaan waa nin reer Somaliland. Wuxuu leeyahay waxaa laga heshiiyey dagaalkii Dacwaaley, xaaladda amniga ee reserve area laga hadlay, waxaana ka wada hadlay Somaliland iyo Ethiopia. Somaliland markaas dalka dhigaya. Meeshan waxaa fadhiya taliya Gafaydhe oo inta badan wafdigan ka yimid dalka Ethiopia asaga hormuud u ahaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo u duulay dalka Djibouti. Arrintii la sheegay in Firdhiyin oo ku biiri doonay Xamse Baran oo been ay noqotay. Waxaa halkaas kaliya Cabdiraxmaan Cirro martiqaad uu ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Waxay ka wada hadli doonaan arrimahaasna waa soo qaadan doonaa. Aborey iyo dagaala ka socda iyo meesha la yidhaha Aadan Yabaal, laba dagaal oo kala duwan ayaa ka socda ciidamada dowladda iyo kooxda markaasi macusleyda, iyo markaa waxaa isla jiro kooxda macusleyda iyo ciidamada dowladda isku dhinac ah iyo kooxda Shabaab ayaa dagaal halkaas ku dhex maraya. Duqeyno culus oo xalay ilaa iyo Jilib iyo Sablaale meelo kale loo geystana waa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea iskhilaafkoodii oo sii kordhayo, ayadana waa falqeyn doonaa, iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninkaa arkaysaan waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu ku doodayaa ama ku andaconayaa in Somaliland iyo booliiska maxaa la yidhahdaa dalka Ethiopia iyo saraakiisha dalka Ethiopia ka socday ee taliye ku-xigeenka guud ee militariga dalka Ethiopia inay ka wada hadleen in arrinta Dacwaaley. Wuxuu leeyahay Dacwaaley arrinteeda nabad laga gaaray, xal laga gaaray, waxaana xal ka gaaray dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland, Qaranka Somaliland ayaa xal ka gaaray. Meeshaasna waxaa joogay taliye Gafaydhe. Taliye Gafaydhe wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland hadday lacala dowlad deegaanka u soo gudbaan in mas'uuliyaddeeda ay qaadaya Cabdiraxmaan Cirro. Cabdiraxmaan Cirrona arrintaas oo aqbalay. Shalay waxay tageen Gabiley, waxay kala tageen meesha la yidhaahdo Baligubadle, meel kasta ay cagta soo mariyeen. Marka wuxuu ka dhigayaa Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida inuu Liido isku daya. Wuxuu leeyahay waxaa heshiiyey oo isfahmay dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland. Hadalka meesha soo dhacaya. Marka kaba soo qaada dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland isma dagaalsaneen, wax ay ka heshiiyaanna meesha ma oolin. Taasoo muhiimadda meesha taallo oo ninkan uu fahmi laaya. Marka wuxuu isku dayaa dowlad deegaanka Soomaalida maadaama ay yihiin maamul goboleed oo dowlad deegaan, wuxuu is leeyahay adigana waxa waaye waxaa ka mid tahay waddan hata uu is leeyahay. Waana wuxuu iska dhaadhiciya isaga, wax sax ma ahin. Taliye Gafaydhe ayaa amar ku siiyey dhammaan saraakiisha booliiska iyo militariga Somaliland, weliba taliyihii 200 oo beesha Carab laga dilay, maxaa la dhahay, uu ka soo jeedo beesha Carab ay ka soo jeedo, taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa meesha ku sugnaa. Waxay leeyihiin reer Somaliland xal dhan baraha bulshada commentiga way ku qaylinayeen, oo naga commenti noo soo qoray. Waxay leeyihiin raggii ninkii taliye Gafaydhe 200 oo qofood oo shacabka reer Dacwaale dhameeyey sidoo ku yimid Somaliland oo Gabiley ku baashaalaya, oo maxaa la yidhahdaa intuu yimid Baligubadle oo loo soo dhaweynaya, oo taliyihii militariga Somaliland u soo dhaweynaya, suuragal ma ahna leeyihiin. Marka arrintaas iyadoo jirto ayaa haddana waxay ka dhigayaan taliye Gafaydhe iyo maamulkiisa inaa wax aan jirin uu yahay ama hawsha wada ay waxba kama jiraan tahay, laakiin dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland inay heshiiyeen. Arrintaasna waa arrin la yaab leh. Somaliland meelay dowlad ku noqoto ma jirto. Dowladda Ethiopia iyo Somaliland isma dagaalsanayn, xabadna iskuma ridin. Waa xabad isku riday waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, liyu booliska iyo ciidamada markaasi beesha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, gaar ahaan aagga Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale. Marka wixii heshiiyey waxay ahaayeen taliye Gafaydhe iyo maxaa la yidhahdaa iyo wafdigii la socday iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi Somaliland ka soo jeeday ayaa waxay ku heshiiyeen in dadka ka soo gudbaya ee hubaysan ee jabhadda ka soo tallaabaysa Baligubadle iyo meelo kale una soo gudbaysa dhanka iyo gudaha maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka inaysan dagaal iyo dhibaato halkaas ka geysan. Hadday ka geystaan, Cabdiraxmaan Cirro oo dhabarka u dhigan doono. Taliyaha militariga Somaliland marka uu ballan qaaday Nimcaan Yuusuf Gaxnuug wuxuu sheegay in arrintaas aysan dhici doonin, ciddii lagu arko iyadoo hub wadatan in loo gudbin doono dowlad deegaanka, loo soo gacan geli doono. Arrintaasna ay ku qanacsan yihiin. Wixii dowlad deegaanka ka dhacana inay u taalo arrinta Dacwaale dagaalkeeda inay u taalo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida looga dambeyn doono. Heshiisku intaas oo ahaa la isku fahmay, laakiin dhibka jira waxay tahay dadka Soomaalida inay is inkiraan waa waxyaabaha la yaab kale waaye. Somaliland inay dal isku aragto. Nin oday xala hadlaya wuxuu yidhahday annaga weligeena calan maa samaysan, 56dii 54-tii aan diidnay midowga Soomaaliya, calanka Soomaaliya diidnay, 56diina 60kiina waan qaadanay yidhi calanka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi waa arrin la yaab leh yidhi, annaga calanaa samaysanay, ajendo noo degsanaa midna ma jirin, naftan ayaana been u sheegin yidhi. Nin oday ahaa Muuqaalada dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marka reer Somaliland oo naftiina been ha u sheegin, dacwale haddii laga heshiiyena taliya Gafeydhe iyo Somaliland Nimcaan Gaxnuuga ka heshiiyey oo arrintaas isku fahmay. Marka waa la yaab ma lahan arrinta dooda iyo filinka meel kale ha u rarina. Midda kale waxaa jirta in ninkii Cabdiraxmaan Cirro u dhoofay dalka iyo Jabuuti. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cirro arki doonaan, wadahadal dheer ay geli doonaan, arrinta maxaabiista iyo dagaalkii maxaa la yidhahdaa Gooja Cadde iyo Laascaanood ka hadli doonaan, isku soo dhawaasho u jiri doono arrintaas. Laakiin waa la beeniyey, SSC na way beenisay oo maxaa la yidhahdaa anagu wararkeena hore waan tabinay inay tegi doonaan, laakiin SSC waxay tirahdaa marnaba ma tegi doono. Taas ayaan qaadanayna anaga oo muhiimad ah, maadaama ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye ma tegi doono Jabuuti, martiqaadkana kuma jiro, Cabdiraxmaan Cirro asiis ma arki doonaan, wax wada hadal oo dhex mari doonana ma jiro. Arrintaasa marka annaga aan qaadanayna saxdan waa midaas. Tii hore ee markaasi inay kulmi doonaanna warbaahinta hadalhaysay, maadaama warbaahinta hadalhaysan anagu saasa u tegin. Marka waa in karaa la gelinaynaa in Cabdiraxmaan Ciro keligiisa tagay Jabuuti, martiqaadkana asagaa loo sameeyey, asagaana halkaasi ka sameyn doono maxaa la yidhahdaa kulamo oo la yeelan doono ku saabsan Somaliland iyo Jabuuti, wixii xiriirkooda iyo qaabkii Muuse Bixi u burburiyey xiriir ka dhexeeya Somaliland Jabuuti iyo daris wanaagii inuu haleeyey, haddana la doonayo in dib loo soo celiyo ay ka wada hadli doonaan. Waana arrin wanaagsan, meel fiican ayayna markaasi arrintaas ay mari doontaa. Laakiin Firdhiye Muqdisho ku sugan yahay, halkaasoo wadahadaladiisa kulamadiisa ka wadaa, in waxaana la kulmay dad badan oo beesha Warsangeli kasoo jeedo oo saraakiil iyo nabadoono iyo waxgarad iyo ugaasyo isugu jiraan iyo salaadiin ayuu magaalada Muqdisho ku qaabilay. Waxaana laga yaabaa in arrin beesha Warsangeliya baahi u baahantay arrin dhexdhexaadin ah oo isku soo dhawaasho ah inay ka dhacdo gudaha maxaa la yidhahda magaalada Muqdisho. Ayadana ishaan ku hayn doonaa. Xalay duqeyn aad u culus loo geystay kooxda Shabaab deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Sablaale ee Jilib, waana meelaha ugu daran oo Shabaabka muddooyinka lasoo dhaafay ee saldhigyo keydka ay ku lahaayeen. Keydkii waa la duqeeyey, diyaaradaha Mareykanka ayaana aad u duqeeyey xalay. Waxaa kaloo la duqeeyey Aadan Yabaal oo markaasi meel u dhow ayaguna ay ku sugnaayeen, ayadana waa la duqeeyey. Dagaal toos hadda wuxuu ka socdaa deegaanada Aadan Yabaal iyo meesha loo yaqaano Aboorey oo kala tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaalku marka meel xun ayuu marayaa, xabadda si toosa u dhacaysa, dhimasho dhaawac badanaa jiro. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka horumar weyna gaareen. Abooreyna waa la iskula laabtay oo marka horeba Shabaab ayaa haysta, waa tii looga soo baxay. Haddana dib ayay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda dib u galeen, kuwa kalena waxay galeen ayagana way iskala qaybiyeen, waxay galeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna xabad toos ah ayaa ka socota haddadan aydan la hadlayno. Ayadana waxay ishaan ku hayn doonaa in meesha ilaa iyo 3 beri lasoo dhaafay 200 oo askari ku dhawaad ayaa Shabaab laga dilay, sida warbaahinta ay sheegayso. Ayadan markaa mar walba xogta kasoo kororto ayadana halkan kusugi doonaa. Dhaawac iyo dhimasho badanna xalay duqeymihii ayuu kasoo gaaray, kaydka hubkana waa lagu duqeeyey kooxda Shabaab. Inta sadaarad iska gudubna dowladaha Etoobiya iyo Eritrea isqabsigooda weli uu taagan yahay. Waxaana dood kale u dhexeysaa labada dowladood. Muddooyinka lasoo dhaafana waxaa la isku haystay dekada Casab ee Etoobiya tegaysa iyo ma tegi doonto, iyo qorshooyin maxaa la yidhahdaa car imaada iyo ma imaan kartaan iyo waa imaanaynaa, arrimahaas la isku haystay. Marka dowladda Eritrea waxay sheegtay in xuduudkeeda keliya amnigeeda ay sugan doonto, ayna ku xadgudbeynin dalka Etoobiya ee dariska yihiin, haddaysan ayagu soo xadgudbin ama aysan soo tilaabin. Inkastoo dhoolatus ay labada maalin ama saddexda maalin lasoo dhaafay dowladda Etoobiya ay sameynaysay, ayna sheegtay inay 1500 oo maxaa la yidhahdaa drone ah ay soo bandhigtay. Hadda wixii ka dambeeyna droonkaas oo markaasi socon doono lana soo bandhigi doono, maxaa la yidhahdaa ayna wax ku qabsan doonaan ama ay wadankooda ku difaacan doonaan sida ay sheegeen. Imaaraadka Carabtana sheegay inuu ka caawiyey in droonadaas lasoo bandhigo. Arrintaasna la yaab weyn ayay ahayd. Inta badanna dowladda Etoobiya waxaa mashiinka dhaqdhaqaajiyo wuxuu yahay Imaaraadka Carabta oo mar walba ku andacoodo inay markaasi doonayaan in Etoobiya ay Afrika ugu horumarto, dalka ugu maxaa la yidhahdaa militariga fiican ay noqoto ayaan ku dadaalina ku leeyihin. Laakiin danaha ay ka leeyihiin 120 milyan inay meel dekad u raadiyaan ee hadhowna dekadaas ayagu dhisaan oo dhaqaale ay ka raadiyaan ayay markaasi rabaan. Hadda maadaama Jabuuti kala soo degaan, arrintaasna waa arrin halisteeda leh in mustaqbalkana dowladda Jabuuti xataa halis gelinayso, la doonayo in Eritrea ama Soomaaliya meel looga furo Etoobiya, halkaasna ay bad ay ka isticmaasho. Arrinta hadda laleeyahay Seylac iyo Lughaye iyo Gabile iyo meelahaas ay tageen waa siyaasad oo waxaa la doonayaa in ciidamo dalka Etoobiya la geeyo dhulka Somaliland, kadibna hadhow si ay ugu sii dhawaadaan dhanka badda, si tartiib tartiibna badda loo dhiso. Waana qorshe socdo. Dowladda Soomaaliya mid ay la soconin ayuu noqon doonaa madax banaanida lagu xadgudbayay iyo arrimahaas oo dhan. Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ka mashquulsan tahay, laakiin markii ay aragto Ethiopian ciidamada soo gala ayay baraarugi doontaa. Waxaan dhihi lahaa ishaa lagu hayo dowladda Etoobiya, dulmigeedu uu badan yahay, daandaansiga wadamada dariska ku haysa haba ugu badnaata Soomaaliya iyo Eritreaba wuu badan yahay. Mar walba marka waxaa loo baahan yahay dad heegan u ah oo la socda dhaqaaqa dalka Etoobiya, ciidamada ay Somaliland keenayso iyo markaas soo dhaweysada Somaliland saraakiisha mar walba ay soo dhaweynayso, qorshaha ku hoos duugan in la ogaado isha lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Wixii barnaamijyada dhan kasoo kordha halkaan ku gudbidana barnaamij shargalay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.